Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Berbera wuxuu la kulmay soo dhoweyn aad u ballaadhan oo ay ku qaabileen dad aad u tiro badan oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee Berbera oo taagnaa dhinaca galbeed ee magaalada Berbera si ay madaxweynaha u soo dhoweeyaan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa markii ay soo gaareen magaalada Berbera ayaa waxa ay lug ku dhex mareen boqolaal dad ah oo ka mid ah dadkii soo dhoweynayay, isagoo madaxweynuhu gacan qaadayay dadkaasi. Dadka ayaa erayo iyo halkudhigyo ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa muddo dhex lugeynayay dadkaasi, isaga iyo wasiirro socdaalkiisa ku wehelinayay iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo si weyn u qabanqaabiyey soo dhoweynta madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku muddo dheer ayay sugayaan in madaxweynuhu soo gaadho magaalada Berbera kadib markii uu maanta gelinka dambe uu ka soo kici timay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dad aad u tiro badan oo ilaa labadii maalnimo halka taagnaa ayaa waxay diyaar u yihiin siday u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha iyo waftigiisa oo lagu wado in maalinta Sabtida uu xadhigga ka jaro madaarka caalamiga ah ee Berbera. Dadku waxay ka hadleen aragtidooda iyo weliba dareenka ay u qabaan inay soo dhoweeyaan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan u taaganahay cadceedda, aanu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow. Annagoo ah haweenkii gobolka Saaxila, carruur, haween, dumar, rag, waanu ku soo dhaweynaa. Welcome, welcome baan leenahay, welcome to Berbera.
Cumar, waxaan taagay Muuse Biixi, madaxweynaha sharafta leh, een maanta u taaganay bacadka isaan usoo dhaweeyo. Muuse Biixi, soo dhawo baan leeyahay magaalada Berbera.
Muuse soo dhawow, madaxweyne soo dhawow. Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Gacmo furan ku soo dhawow. Heegan baanu ku lehay, 3 saacadood baanu taagnay, saddex dambena waa taagnaanaynaa. Maasha Allah, tabaarakala.
Oo ku sugan gobolka Saaxil, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiba, soo dhaweyntiisa u taagannahay. Waxaan leeyahay maanta oo kalena madaxaan fur Muuse, adaan kuu taagannahay.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, adaanu kuu taaganay.
Halkan waxaan u taagana, magacay waxa weeye Caaqil Ismaaciil Ismaa Aadan. Halkan waxaan u taaganahay deetana soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Soo dhawow madaxweyne, dadkaagii, dalkaagii, magaaladaadii wanaagsaneed Berberada ta gobolka Saaxil ayaa halkan kuu taagan. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow gobolkii Saaxil, kusoo dhawow qalbi furan iyo caleema qoyan. Soo dhawaan lena madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad, mar walba waanu kuu taaganay madaxweyne, mar labaadna soo noqon lena insha Allah bismillahi kariim. Waxaananu ku ballan qaadaynaa insha Allah haddaad soo taagto doorashada marka labaadna sidii gobolka Saaxilka hore kuugu codaysay inay mar labaadna kuugu codaysay.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Saaxil. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, wallahi I'm so happy. Waxaan ku faraxsanahay waxaa noo imanaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawow.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya madaxweynaha qaranka Somaliland. Soo dhawow madaxweyne, dalkaaga dalkaagii dalkaagi waa igu soo dhawaan kuleeyahay, diyaar baa lagu yahay, lagu soo dhaweynayaa madaxweyne, soo dhawow.
Runtii farxad weyn iyo qiimo weyn ayay maanta reer Berbera u tahay. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wadinka arkaya bulshada u faraxsan tahay. Aniguna waxaan ka mid ahay dhalinyarada runtii aad ugu faraxsan imaanshaha madaxweynaha. Waxaana leeyahay mar labaad madaxweyne soo dhawow, soo dhawow.
Soo dhawo madaxweyne, ilaa 3 saacadan cadceedda kuu taagana, sharaftaada iyo cisigaagan ku mudan. Ku soo dhawo gobolkaaga Saaxil.
Madaxweyne Muusow, waxaa tahay mudane qaran, waxaa tahay mas-uul dhaba. Muddadii yaraydaad dadka dalka maamulaysaa malaayiin la moodaa. Mudane madaxweyne, soo dhawow baanu ku leenahay.
Hadda guryahayagaan uga soo baxnay. Aad iyo aad baan u jecelahay madaxweynaha iyaga, aad iyo aadna waan u salaamaynaa Muuse Biixi Cabdi. Dad jecel baanu nahay oo dadkiisiiya, markaa waan salaamaynaa.
Dareen la soo cabiri kara maaha. Madaxweynahaygii baa imanaya, dee shacabkiisi baa u taagan. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhawow, dadkaagii baa kuu heelan, dalkaagii baa kuu heelan, soo dhawow baan leenahay mar labaad iyo mar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xande Xasan Axmed. Maanta farxadda iyo dareenka qaban ma soo koobi karo, waayo labadii duhurnimaan nimi ilaa iyo isagoo hadda waxaan sugaynaa Muuse Biixi Cabdi. Soo dhawow aan leen.
Waxaan aad ugu faraxsanay soo dhaweynta ballaadhan ee halkan annaga iyo dadku aan bacadka u tubanay. Waxaan ugu leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, hambal iyo hambal iyo.
Waxa weeyaan waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, waanu kuu basaasnay. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne aad ayaanu kuu salaamaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo u heelan ilaa maanta 12-kii duhurnimo. Waxaanu nahay shaqaalaha SPA oo ah Somaliland Port Authority.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa noo sharafa
Inaan madaxweyne qaranka Mudan Muuse Biixi Cabdi aan ku soo dhaweynayno Berbera iyo dekadii Berbera. Alxamdulilah, ku soo dhowaan leyna madaxweyne, waanad ku mahadsantahay booqashadaada Berbera.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyagii, waa shaqaalihii dekedda. Si fiican baan u soo dhaweynaynaa, waa mahadsantii.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud,